Jabaanay ku jiraan, way iska calaaca ha ogow.
Hadda Isku mid ma aha. Horta i dhegeyso, dadka aniga igu xiran waa dad damiir leh, dhiig leh, ducadooda kacda. Hadda waa ducaysanayna waana kasi
Ani generaala u hadlooya, ani qof qof ma shakeynayo.
Maya, adiga qolkayga inta ku xiranaan ka hadla. Anigu dadka meelaha kala wareegaan shaqo kuma lihi. Dadka aniga igu xiran oo page-kayga ku xiran waa dad nool nool, waa cad nool, waa dad oo maxaa lagu dhahaa oo I can feel them, I feel you aan taaganahay dadkan, fahamte? Because halkaanaan ku ducaysanaa, waxbaan Ilaahay ka barnaa, 5 daqiiqa kadib wixii oo socdo waxaan dhahaa waxaas waxaas Ilaahay ha kasoo ifiye. Qofkii ordaa wiif jug waa imaana, waa iskeena. Wallahi way dhacday. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha.
Fiiri.
Marka dadkan aan ku dhammaysto qabtiniyo dadkan ma arfishatal maa tiri, maxaa tiri? Dadkan dad ma aha, koobi ma aha. Dadkan waa dad nool nool, waa cad nool nool, waa dadkayga, ducadooda ay ugu socoto. Marka dadkan iska qolalka kale ma sheegin, qolalka meelaha laakiin kuwaan hadda sideed 380-ka qof oo daawanaysa waa really, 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 really I can feel them. I feel
Fiiri, idhigeys, idhigeys, annagoo ummadda Islaamka dhan aanaan wax dembi ka gelin.
Ishiina taabanaya, ishiina taaban.
Idhigeys, idhigeys, annagoo ummadda Islaamka wax dembi aanaan ka gelin oo ummadda Soomaaliyeed wax dembi aan ka gelin oo wanaag moogiye dhibaato aanaan ummadda Soomaaliyeed weli aanaan u keenin oo af annaga aan leenahay weligood aan la isku dagaalin oo qabiilo ays isku dagaalin, ummad ays isku dagaalin.
Raya.
Waay waay annagoo ummadda intaas u dagaalamaynay oo weligan qabiil qabiil ku dirno, ummad ummad ku dirin, aan 2 milyan iyo 5 milyan oo u gaari la'nahay? Dadkii TikTok ummadihii dadka kharibaya dhan laba laba milyan ay weystaan. In adeera dee meeshan dad daacadi ma taalo. Adiga waa ogtahay.
Okay, waa kaga jawaaba, dhegeyso. Aniga I don't need any follows. Hadda runta idin sheegaya, ani 10,000ka ama 5,000 ama kunka daawanaysa aniga happy ku ahay. Aniga millionna meeshaan uma imaanin inaan wax ka tuugsadana. Let me finish. Millionna meeshaan uma imaanin. Markaan soo galo ummadda muhiimka way i daawataa, wax kale waxba igama gelin. Ani millionna ma raba. Million iyagoo ayagoo hal milyonna duca laysoo akhriya ayaan rabaa ani. Adiga ducaan rabaa, hal milyonna duca ay igu dhacayso. Hadda 300dan waa ducaysan. Aa ku dhamay, sug hadda Tilibaano, sug. Warka aan kala helna. Shaarkan inaan ku laabto waaye, ma fahante? Dagaal marka waxaan ku sheega waxaa waaye 300 iyo 400 iyo 500 ducadooda haddaan ducaysanayna, ma fahante? Ducadaasa ani iga badan ma raadiya. Aniga number iyo waxaas adaa raadisay. Anigu numberna ma rabo, waxnana ma rabo, ducaa rabaa. Waa ducaysanaynaa. Afar faataxa hadda meesha lagu maraa, muud iigal. Afartaa faataxa muraad qof walba uu leeyahay, Ilaahayna muraadkiisu sahlo. Bismillah.
Diyaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. قايبدنا يسودو. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
Waa dhawaa hana inaab waa ku salaamay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صليga nabiga caleyhi salaatu wasalaam toddoba jeer aan akhrina. Allahumma salli ala sayyidina Qof walba oo Soomaali ah niyadaada say rabta Allah nooga dhiga, aamiin. Qof walba muraaduu leeyahay. Ilaahay waxaa inkaga barya horta inta xanuunsan caafimaad Ilaahay inuu siiyo, inta dhiban dhibka Ilaahay inuu ka qaado. Dalkaa Soomaali laha unukaa iskale. Inta hayso oo madax ah hadday dalkaas dulmi ku wadaan, Ilaahay xilkaa ka wada qaado, wadankana si fudud Allah uu soo saaro. Annagu shaaraa noo soo xirnaysiin, cabaayadaa noo soo xirnaysiin, qamiisyaa noo soo xirnaysiin, qalbigiina waxaa ku jira mana ogin. Xildhibaanaa isku sheegaysiin, wasiiraa tihiin, madaxaa tihiin. War uma hayno. Haddaa dalkaa balaayo aa tarakh rabta inaa ku shidid, Ilaahay waa qafuuri raxiime. Wadankaa xilka Allah kaa qaada, Allah kaa soo saaro. Dadka Soomaaliyeed ee xanuunsan caafimaad Allah siiya, inta dhibka ku jirta dhibka Allah ka qaado, inta caruurta ee ka maqanta Allah isu keeno, jecelada Allah isu keeno, dadka dulmina Allah ka qabto, inta xun oo sharta wadata, qof walba oo Soomaaliya balaayada kusoo socota Allah naga qabto.
Dadka sixirka iyo balaayada iyo qurunka waxaa ha aaminina, waxaa aamintiin Allahu subxaanahu watacaala. Ilaahay haddaa aamintid, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo yacni diinta Islaamka marka aad waa inaad taajgaraysid, you have to feel it. Ayay Allah kuwa caafiya xayaaday, inta xanuunsan Allah noo wada caafiya. Ani muraadaa leeyahay, idinka muraadaa leeyihiin. Jawaab baan sugayaa inuu Ilaahay si saqir ah oo fudud Ilaahay inuu noogu soo dhamay. Qof walba oo jawaab sugaya, Allahu yaa Rabbi yaa Kariim yaa Casiiz yaa Maali, qof walba jawaab buu sugayaa, ama xaaskiisa ha noqoto, ama dowlad ha noqoto, ama xafiis ha noqoto, ama migration ha noqoto, ama sharci ha noqoto, ama qof walba niyadiisa say rabta. Dadaa kala maqan oo safaarada jawaabo ka suga. Ilaahay idin fududeeya. Naag baa nin ka ballan qaaday ahay. Naagaha Soomaaliyeed oo ninaceebka ku jirana, naagaha Soomaaliyeed oo jinniga ninaceeb ku jirana, Ilaahay ha inka saara. Naxariis qalbigiina Allaha soo geliyo oo ragga Soomaaliyeed aad ku jeclaataan oo walaal aad ka dhigataan. Kii xunna waa xun yahay, kabaha la dulmara, laakiin wixii xumay waxa fiicana isku daraysin. Nimayaasha noo daaya, nimayaasha Soomaaliyeed, naagaha waalan qalbiga Allaha u qaboojiyo. Ahi nimayaasha Soomaaliya rag fiicanaa ku jira, yaa weylaka noo daaya. Dembigeena dembi waalid Allaha dhaafo, qaatumada Allah inoo sameeyo. Intii dhimatay Allah u naxariista, intii dhimatay Allah u naxariista. Mar walba waxaa xasuusid markaa salaad tukataan, please dadka dhinta qul wallow akhriya. Qof walba oo Soomaali ah, aabooyinkeen, hooyooyinkeen, ummadda Soomaaliyeed in qul wallahaas u niyeysa. It means a lot. Xasuusta dadka dhintay, Ilaahay ayagana jannada ha geeya, annagana caafimaadka Ilaahaygana sii ayaa mahadlay. Ka war, imagine everyday halkaana iskugu imaadnaa, waa sheekaysanaa, anagoo caafimaad qabna waa baxnaa, waa soo laabanaa. Alxamdulilah, alshukrulilah. Ilaahay mahadiisa lama soo koobi karo. Dulmiga Ilaahay raalli kama aha. Dulmiga Allah subxaana watacaala, dulmigana iska daaya. Qof walaalkaana dulmi ha u helina. Hooyada haddee wax dhashay wax dulmina, waxaa tirahdaa, "Oh, listen here, dulmiga is not right." Wax kaloo idin dhaha ma aqaana. Abtiliibaana hadalka siinaya, qaybadana siinaya, ani waa sii baxaya. Guul baan idin rajaynaya.
Horta Soomaali
Waa idinka tegi rabaa, waa idin macasalaameynaya.
Haye, soo wacaa.
Hana Meeshana hoosaan kuga soo wadaagaa. Wixii oo walaalhena waxaan uga tegaya, anigu dadkan oo social media isticmaala ma ihi. I'm all new to it actually, only because of this issue aan isticmaalaya. Marka wixii communication halkaasaan maaragtay idinkana kasii wadaaga, halkaasaan kusoo idinkula soo wadaaga haddii Alla yidhaahdo.
Haye, mahadsanid.
Account and let's create something that shakes and moves, yeah, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Aad aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Khayr Allah
Haye walaashay, soo dhawow. Abtiliibaan, xaa i tiri?
Horta Soomaalida waa dad Ilaahay u beenguuraya, mafaham?
Soomaali oo dhan horta adi ha dhihin.
Abaya dee fere, ani always I talk to general, mafaham?
Fiiri, fiiri, ani Abtiliibaan waan sii baxayaa, waxaan haystaa 10
Hani, hani.
Yeah.
Meega uga baxdo qaali Abtiliibaan dhaaf ha hadle.
Haa.
Sida.
Masaajidkaa la iska soo galaa, lugtaa lugta lagugu dhegsanaa, waxaa lagu leeyahay kaala, sheedaanaa dhexda soo galaya. Sheedaana asaga ahaynba magaalada maba joogaba halkii sheedaan. Soomaalida horta waa dad cajiib ah, waa dad cajiib ah, waa dad colaadooda aad ay u fogtahay. Marka waxaas dhan waxa waaye, waxaa loo deg iyo dam leeyahay oo loo booboodayo waxa waaye qof walba qurbaha uu ka dhistay guryo iyo meenshanno. Dadka Soomaaliya jooga, to be honestly, cidan kale male. East and West, home is the best. Qof dan kale Soomaaliya walaa ma joogo. Qof walba waa businessman. Qof walba Soomaaliya joogo waa businessman.
Sax.
Wax fiiri, guryaha dibadaha laga dhisay dhan haddii lasoo raro oo Soomaaliya la keeno, Soomaaliya waxay noqonaysaa New York City.
Sax.
Wallahi bilaa bay muku sheegaa. So marka waxba yaa la iska dhigin, maxaa la dhihi jiray, inta ka dhacda, inta ka dhacda maaha. Meeshaan reer hebel, reer hebel ma haysto. Meeshaan siyaasi, siyaasi ma haysto. Ee businesska lagu kala hormaroyaa.
Haye.
Qof walba wuxuu gacanta gelin karo.
Salaamayaa, taleefanka iga sii dami raba, waan sii salaamaa dhammaantiin.
Haye, qaayib.
Haye.
Adar soo dhawaaw dhigo.
Maxaa xilligii hurdada ma gaartay?
Aniga 5 saaca ita, ani waa baxaa.
Ah.
Ani.
Sweden ani ma jooga mogta Ingiriiska, Sweden aan joogaa. Kan beriyaan hurda haddaan rabaa inaan baxo.
Haa. Abaay macaanta, adigii dhammaan inta meesha kula joogto horta waan salaamayaa.
Waa kaa our legend.
Gabadha walaashay adnana waa salaamayaa, dhammaantiinna waa idinsii salaamayaa. Marka hal kamida kusoo gabagabaynaa waxa waaye, wax walbo aa suubisid iyo wax walba oo taleefana aa wacdid iyo ummad walba aa rufiyaantid iyo wax walba aa isku qastid iyo lacag walba aa bixisid iyo qabiilo walba aa leysid, fiiriya, qofaa qurbaha wuxuu ku korsanaa caruur, lacagu wuxuu u diraa reer hebel, reer hebel inay laayaan. Wuxuu rabaa caruurtiisa inay u badbaado marka.
Ma soconayso, never ever, ha ka yaabin.
Whatever goes around is gonna come to you back.
Yeah, I agree with you.
Hay, dhammaanna waa idin salaamaa, dhammaantiinna waa idin jeclayaa.
I love you too.
Haye walaashahay.
Aan ku
Haye adna.
Adna.
Abti Liibaan, maalin wanaagsan abti macaan, haye.
Adna, aniga waan kasii baxayaa. Qaraa waa idin salaamayaa, waxaa idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Maxaa kaloo haysiiso ima fiicnidiino.
Haye qaali.
Haye, asalaamu calaykum.
Aha. I love you guys.
Maxaa kaloo ii haysiin? Waxaan idin leeyahay habeenka maad iska ha ahee iisug, anaa wax ku wax fiican oo ku anfacaan ku sheegayso. Habeenka horta reer Maraykanka saacadan baba soo jeeda, ma iska seexatiino? Qalbi luula waa ku salaamay, ma iska seexatiino reer Maraykanka? Addoontii alle waa ku sugtay. Maxaa la waa ku sugtay? Af Soomaaligaas ma fahmin. Maanta dada i casuumaa u socdaa. Maanta beriso maxaa soo cunayaa? Horta waxaa idin sheegaa good morning, 4:30 may ku tahay, 5 saacadan baa soo jeeda. Horta fiiri, guriga walaashay baa joogaa. Cunto Soomaali waa ka dhargay. Kormaa igu dambaysa mataqaanin bariis. Mabanden bariis waa ka dhargay oo macaan badan. Bariiska Soomaaliga ma aragta oo muraadka ahaa loo kariya. Alla bariiska macaan badanaa, waa ka dhargay. Caana garoor, alla caana garoor saas kugu daldalay, waa ka dhargay. Aniga jiiska ee ustiga Swedishka ah waxaas mogta Ingiriiska lagama helo walaalayaalow. Maande waxaas lagama helo Sweden. Sweden Ingiriiska lagama helo. Ingiriiska kama helaysid cheesekaas, kama helaysid maxaa lagu dhaha caana garoorta. Caanaha garoorta Sweden is the best. No one can make it and no one can do it. Trumpna wuu soo laabtay. Mardhow waxaa arkaysiin Ilhaan Cumar iyo Trump was bursanaya. Firsada idinka iyada mardhow way soo hadli doontaa, usoo fiirsada iyadoo meel wax la taagan oo warqad akhrinays iyo Trump oo ka daba qaayla. War Trump oo gabadhaha naga cunin hush mataqaanaa. Mardhow idinka riwaayad baa soo socota, laba qof Trump iyo Ilhaan isbursanaa is arkaya, iska daawada. Waa idin salaamayaa reer Maraykanka, habeen wanaagsan habeen hadday kuu tahay, subax wanaagsan subax hadday kuu tahay. Annaga haddaan soo foofnay maan lahaa. Gul iyo gobonimaa idin rajaynaya aniga calankayga Galmudug. Asalaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaata. Waxaa dulmiga wadan Ilaahay ha naga qabto.